Dalsanay darmaan faras jeex iyo dhuldoglay, dibad baan ku noolahay, dekeeya ii dalxiis damaashaadkibaa tahay.
Manow dalkaagii dadkiisiiyo duunyadii daryeel wacan ma haystaan inay kala dayuuban acul baa loogu dawgalay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Nabadee daawadayaal, meel kastoo daafaha adduunka aad naga daawanaysaan, halka aad nagala socotaan waa Soomaali Weyn TV, xaruntiisa magaalada Gothenburg. Iminkii haatana waxaanu ka hadli doonaa barnaamijka arrimaha ganacsiga oonu ka wareysan doonaa Cali Xuseen oo ah mulkiilaha shirkadaha oo ku aasaasay magaalada Gothenburg, in weliba ganacsadaha. Weliba Xuseen waa qoraa qoray dhowr buug. Waxaanu ka wareysan doonaa Xuseen taariikh nololeedkiisa. Xuseen, kusoo dhawow Radio Soomaali Weyn TV, Soomaali Weyn xaruntiisa magaalada Gothenburg.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed alihi wasaxbihi wasalam. Waa mahadsantihiin, waan kusoo dhawaa, idinkana kusoo dhawaada.
Aad baanu kaaga mahad celinaa sida quruxda badaneed xafiiskaaga aad maanta noogu casuuntay annaga iyo TV-gaba. Bal horta waxaad nooga warantaa taariikhda aad aasaastay ganacsiga iyo weliba taariikh nololeedkaaga kooban.
Waa mahadsan tahay, Nimco. Haddaan kusoo dhawaado, intaanan soo gelin, mar labaad waxaan u mahad celinayaa Soomaali Weyn iyo shaqaalaheeda, gaar ahaan Nimco iyo Calasow. Haddaan ka si kooban aan aga hadlo taariikhdeyda, waxaan kala saaray laba qeyb: qeybta ganacsigayga iyo qeybta ku saabsan waxbarashadeyda. Anigu waxaan ku dhashay Soomaaliya, laakiin waxaan ku barbaaray, wax ku bartay wadamada dibadda, ee ugu horeyso wadankii Sweden, oo aan ka bilaabay ilaa iyo dugsiga hoose dhexe, dugsiga sare, ilaa heer jaamacadeed, oo aan ka sameeyey laba degree. Waxaan kasoo shaqeeyay wadamo kala duwan, ee ugu horeysay Sweden, Ingiriishka, Sacuudi Arabia. Waxaan kasoo shaqeeyay Dubai, Kuwait. Hadda oo halkaanaan joogo waxaan kusoo laabtay 2011-ka, waxaana ka aasaasay ilaa iyo hadda laba shirkadood oo ganacsiga sameeya. Waxaan sidoo kale mas-uul ka ahay shirkado badan oo aniga aan maamulo, aan manage karay.
Bal shirkadaha aad mas-uulka ka tahay, aad manager garaysa, magacyadooda annaga iyo daawadayaashaba.
Waxaan si toos aan u leedahay shirkad sameyso business consultationka ama arrimaha ganacsiga la taliya ka ah, iyo waxaan kaloo aan leeyahay shirkad kale ku saabsan oo la yiraahdo soo dejisa alaabta raashinka, export importer.
Waxaad tahay revisor, hanti dhowr ah. Bal waxaad noo sharaxdaa sida u shaqeyso.
Haddii aad iga wareysatid shirkadda Ahoy Business Consulting ee ku takhasustay arrimaha ku saabsan la talinta ganacsiga, waxay qabataa shirkada howlo kala duwan, ee ugu horeysa xisaabaadka, ee ugu horeysa macnaha sharciyada wadanka ee khusaya shirkadaha, ee ugu horeysa wax allaale wixii ku saabsan ganacsiga oo idil, kala iibsiga ganacsiga, aasaasidda ganacsiga, xisaabinta iyo dib u celinta xisaabaadka, la talinta ku saabsan ganacsiga guud. Intaasoo idil ayada ayaa samaysa.
Oo aad ku qabataan.
Aan qabana.
Bal waxaad kaloo noo sharaxdaa diralhuunka aad caddaynta dakhliga waa maxay?
Haddaad iga wareysatid, waxaad ka hadlaysaa xisaab celinta waraaqaha la celiyo, haddii ay noqoto shirkadaha mise dadka privateka. Haddii ay noqoto shirkadaha, inta badan sanad walba shirkadaha iyo bil walba iyo saddexdii bilba waxay celiyaan xisaabaad. Xisaabaadka inta badan la celiyo waxay u kala baxaan laba qeyb unbaa la yirahdaa. Qeybii shirkadda culeys kuma laha, laakiin waa loo baahan yahay mar walba reportkeeda inay shirkadaha dowladda ay u gudbiyaan. Waa qeybta la yirahda macnaha VAT ga ama momiska, xisaabta macnaha xisaabta Soomaaliga anigu kuma garanayo siduu yahay, laakiin VAT Soomaaliya ma garanayo. Canshuur ka mid ah canshuuraha bilaha bisha la celiyo waa markaa qofka ganacsadaha ama shirkadda ganacsiga sameynayso looga baahan yahay bilow reportka inay celiso. Xataa haddii aysan shaqaynin waa inay sheegtaa.
Xisaabaadka kale oo la celiya sanadkii haddii weydiiso waxa waaye xisaabta guud. Haddii shirkadii ay shaqeyso sanad walba waxaa laga report haddii ay faa'iiday, haddii ay khasaartay iyo haddii aysan faa'iidana aysan sameyn, khasaarana ay sameyn, xaalkeeda sida uu yahay inay mar walba soo gudbiso, dowladdu soo gudbiso.
Aad baad u mahadsan tahay, Cali Xuseen. Cali Xuseen, haddii aan kusii soconno su-aalaheena, waa maxay sababta ay Soomaalidu uga qaybgeli waayeen ganacsiga, amba sababta amba caqabada ka haysataa in ay ku horumariyaan marka ay qurbaha imaadaan ganacsigooda?
Guud ahaan caqabadaha dadka inta badan ka qabsada ganacsiga way fara badan yihiin, laakiin gaar ahaan haddaad iga weydiisid, Soomaalida way iga dib dhaceen inay ganacsiyo la taaban kara ay sameeyaan. Soomaalida ganacsi way sameeyaan, laakiin ganacsi la taaban kara haddaad iga weydiisid way badan yihiin. Waxa ugu horeeya qofkii oon fahamsanayn waxa uu ganacsi yahay. Waxaa laga yaabaa qofkii inuu ganacsiga kusoo boodo kadibna uu ka boodo, laakiin haddii qofka uu fahmo xag aqoon ahaan ama cilmi ahaan waa maxay ganacsi, uu fahmo ganacsiga, waxaa u fududaanaya ganacsigii uu doonaya inuu sameeyo. Waxaa laga yaabaa inaan jawaab guud kaa siiya. Haddaan waxyar kuu sharaxo waa maxay ganacsi haddaad i weydiisid, ganacsiga dadka wax ka qora waxay ku qiimeeyaan ilaa iyo saddex ama ilaa iyo afar qeybood. Ganacsiga inuu yahay ganacsi isweydaarsi wax la yiraahdo, oo ah qofkii wax diyaarsan, badeecad diyaarsan inuu soo gado kadibna uu sii gado. Waa ganacsi waxa la yirahda isweydaarsi la yirahdaa. Wixii uu soo qaada diyaarsan meesha hore waa ka keena caalamka, wuu sii gadaya. Ganacsi kale ayaa jirta oo la yiraahda adeeg, oo ah sida hadda idinka aad waxaad sameynaysaan oo kale, TV-ga adeeg buu sameynaya. Waxaa jirta oo kale taxiga adeeg buu sameynaya, maqaayadii adeeg bay sameynaysaa, hotelkii adeeg buu sameynaya, waa adeeg. Isagana qofkii inuu fahamsan yahay. Ganacsiga saddexaad kale ee la sheego waxa waa isagana laba usii kala baxo. Qofkii wuxuu sameynayaa silcad ceyriin ayuu soo saaraya, dhulkuusis ka soo saaraya, wuu gedi karaa. Kadibna waxaa laga yaabaa inuu warshad sii sameeyo, haddana sii baakada, waa ganacsi kale. Laakiin guud ahaan ganacsi waxaa laiskugu soo ururiyaa saddexdaa qeyb: inuu yahay adeeg, inuu yahay ganacsi isweydaarsi iyo inuu yahay ganacsi wax soo saar. Marka hadba waxay ku xiran tahay qofka noocii ganacsi uu bilaabayo. Haddii markii qofka uu fahamsan yahay nooca ganacsiga isagoo uu bilaabayo, waxa uu sahlanaanaya caqabadihii markaa hortaagnaaday inuu ku buraarugo. Marka sida looga badbaadi doonana waan ka sheekeyni doonaa haddii Ilaahay waqtiga noo saamaxo.
Waxaad noo sheegtay inaad halkan shirkado aad ku leedahay oo qaarkood ay raashinka iyo waxyaabo badan aad ganacsigaaga ka shaqeeyo. Intii aad ganacsigaaga aad ku guda jirtay, wax caqabadaa ma kala kulantay?
Waa caqabado markaad ka hadlaysid, waxaa laga yaabaa culeysyo.
Culeysyo.
Culeyska wuu imaani karaa qofka markii ganacsada uu yahay, sida hadda xaalka uu yahay oo kale, cudurkan faafa oo kale markii uu yimaaday, shirkadihii iyo ganacsiga sameynayay, meelihii alaabihii aan ka keeni jirnay, warshadihii alaabihii aan kasoo sameyn jirnay, ama dadka wakiiladan u ahaa oo wax soo saarkoodii soo saari waayey awooddaas hadda timid oo cudurka ula yimid. Taasna waxay saameyn ku yeelatay halkan. Saameyn kale waa jirtaa, dadkii wax gadani lahaa oo gadashadii dib u dhigtay. Marka caqabadaha midna waxa waa mid aan anagu aan manager aan awoodi karno inaan wax ka bedelno, midna waa mid aan waxba ka qaban karin, sida cudurkaa socda ama sharciyada wadanka isbedelay la yiri qofkii guriga kasoo bixin. Marka taasoo idil waxay shirkadaha ku yihiin wax caqabad me waxaan dhihi karnaa wax la baratamaya ama. Laakiin guud ahaan halkan waa meelaha ugu fiican ee ganacsiga laga sameeyo waddanka Sweden. Haddaad iga weydiisid xag dhaqaale ahaan iyo xag siyaasad ahaan iyo xag macnaha ammaan ahaanba, waa aada buu uga horeeya wadamada kale.
Haddiiba ay dhacdo in maanta uu ganacsada Soomaaliya uu isiraahdo dalkan Sweden waxaad ka furataa shirkad amba ganacsi ku hormara, maxay tahay amba waxyaabaha looga baahan yahay inuu qofkaasi uu maro? Haddii aynu ka hadalno xagga dowladda hadday tahay amba systemka, maxaanu odhan karnaa?
Aad baan kaaga mahad celinaya su-aashaas, oo su-aal aada muhiim u ah. Laba qeybaan u kala qaadaya. Qeybtii hore aan hadda waxyar soo taabtay, aan kasoo hadlay, ee ka hadlaysay qofka haddii mar uu ku buraarugo nooca ganacsi oo asaga doonayo. Muhiimadda waa marka ugu horeysa adiga ganacsiga sameynaad ku baraarugsan tahay noocee ganacsi ayaa dooneysaa. Ma adeegii aan kasoo sheekeynay? Ma waxaad dooneysaa ganacsiga isweydaarsiga ah, mise waxaad dooneysaa ganacsiga wax soo saarka ahaa? Marka waxaa kuu fududaanaya ganacsi walba halkan wuxuu leeyahay qeybooyin loo kala saaraa.
Waxaa kuu fududaanaya xagga sharcigii, waxaa kuu fududaanaya inaad ganacsigaada taabagelisid. Haddii aan usoo noqdo qeyb ka mid a, tusaale oo kale, haddaad tirahda ganacsi adeeg baan sameynaya, adeega marka waa ka duwan yahay sida annagaan u naqaano. Adeega waxaa la yirahda wax aan la taaban karin, la arkaynin, bakhaar la dhigaynin. Marka waxaad u baahan tahay inaad si fiican ugu baraarugtid adeega aad sameynaysid iyo dadka aad ka gadaysid. Marka aan usoo laabto noocyadaas ganacsi kala duwan ayaa waxaa imaanaya in aad ku baraarugtay, qorshana aad u samaysad, waxaa kuu fududaanaya inaad markaa aada bilowdid. Xagga sharciga marka sidaan kuu soo sheegay, haddii aad ku baraarugtay ganacsigaad wax soo saar haddii uu yahay isaga, marka waxay ku qiimeynta laga rabo canshuur bixinta way caddahay. Canshuurta waxaa loo kala saaraa qeybta momiska ama VAT ga inuu dhahdo 12% ayaa jirto, boqolkiiba waxaa jiro macnaha 25, 6% iyo midba aan laga rabin canshuurta. Adeegyada qaarkooda canshuur dhan lagama qaado oo ku saabsan canshuurta la yirahda momiska, sidii haddii aad tiraahd school baan furaya, waa adeeg, laakiin canshuur ma bixinayo qofka. Haddaad tiraahd isbitaal baan furaya, waa adeeg, wax aan canshuur uu bixinayo oo ku saabsan momiska ama VAT ga wax la yirahda ma jirto. Marka canshuurta faa'iidadii unbuu sanadkii unbuu sugayaa. Marka haddii qofkii ku buraarugsan yahay nooca ganacsi uu doonayo, waxaa u fududaanaya waxaa kaloo idil. Waxaa kaloo idil waa waxyaalo asaga looga baahan yahay iyo waxyaalo uu gadani karo. Maanta xogta waa la gataa, sharciga iyo waxyaalaha ku saabsan yihin waa la gadani karaa, cid kaa khabiirsan baad la tegi kartaa, ayada ayaa ku hagi karto. Dowladdana aad bay arrimahaas usoo dhaweysaa. Weli waxaa jirta wadankan Sweden kaalmooyin noocyo kala duwan leh oo qofku markuu bilow uu yahay oo xaq uu leeyahay wuxuu heli karaa deymo in la deymin karo. Wax wadan baa u fududaani kara haddii qofka markaa asagii waxa uu gadaya ay yihiin wax unique ah oo wanaagsan ee loo arkay in ay macnaha wax horumar sii leh.
Waa tahay. Dabcan halkan xafiis baa kaaga furan oonu ka mid yahay halkan aynu fadhino aan kugu soo booqanay. Maxaa ku qabataan xafiiskan?
Xafiiskan wuxuu yahay xafiis sameeya arrimaha ganacsiga. Wuxuu dadka u fududeeyaa inuu sharciyada wadanka soo saaro. Wuxuu dadka u fududeeyaa in xisaab celinta nooc kasta ay tahay looga baahan yahay wadankan uu sameeyo. Haddii aad mathalan su-aashaad u weydiisay ganacsi qofka marka hore inuu sameeyo, waxyaala laga rabo waxaa kamid ah business plan inuu baahan yahay, qorshe ganacsi inuu wato, waan u sameyna. Waxaa laga yaabaa inuu u baahan yahay bajetyada noocyada kala duwan ee xisaabaadka, haddii ay noqon lahayd qaybta iibinta, qaybta investmentiga, haddii ay noqon lahayd qaybahaas oo idil waan sameynaa. Haddii ay noqon laheeday hataa la taliya ku saabsan ganacsi hore u jiray inuu sii gato oo kale, waxaanu keeni karnaa wax alaale xog asaga looga baahnaa oo u baahan yahay in uu macnaha ou helo. Marka anagu dadka waxaan u sameynaa, waxaan nahay la taliya ku saabsan ganacsiga. Ganacsigan waana kaala talinaynaa, wax allaale wixii shuruudo lakugu soo xiray lagu soo weydiiyana sharci waafaqsanyaynaa waan kula samaynaynaa, xisaabaadkana annagaa kugu qaabilsan. Marka arrimaha ku saabsan maareynta iyo maamulka ganacsigaada, qeybaha dowladda ay kaaga baanto idil, xafiiskan adeegyadaas oo idil wuu sameeyaa. Waxaad keliya u baahan tahay inaad adigu kabitaalkaada la timaadid iyo goobta. Hataa goobaha mararka qaarkood qofka waan ka kaalmeynaa sida ugu fudud uu ku heli lahaa, hanaanka loo mari lahaa iyo waraaqaha dukumentiyada looga baahan yahay oo idil shirkadda way sameysaa.
Oo idinkaa u sameeya markaa qofka u fududeeya inaad siduu u heli lahaa amba uu u mari lahaa iyo halkii wadadii uu mari lahaa ayaa ku hagtaan oo xafiiskani uu shaqooyinkiisu.
Dabcan qofka markuu noo yimaado annaga waan la fariisanaa nooca ganacsi uu doonayo iyo fikirka ganacsi ee ka dhex guuxaysa uu rabo inuu macnaha wadankan kusoo kordhiyo ayaan talooyin ka siinaa. Ay ugu horeyso haddii ganacsigaas uu yahay ganacsi macquul ah iyo shuruudaha looga baahan yahay iyo wadada uu mari lahaa. Kadibna annaga ayaa hooshii u qaabilsan oo xagga dowladda kasoo dhameyno.
Waan gartay. Dadka idiin imaada markaa intee ileeg Soomaalida amba ma Soomaalida oo kaliya u samaysaan arinkaa ood caawitaankaa u samaysaan, mise guud ahaanba dadka ku nool dalkan aad degan tahay?
Anigu hadda xafiiskayga aad iga wareysatid, Soomaaliya keliya uma shaqeeyey. Cid allaale ciddii waa xafiis gaar ah, cid allaale ciddii ganacsi doonaysa, ama Swedish ahaado wadanka u dhasho ama wadankii ha yimaado. Hataa waxaa jirta qolooyin badan oo hadda ka yimid dowladaha Carabta ee wadankan aan deganeyn, ganacsigoodana halkaan naga shaqeynaya. Annaga u manage garayna, annaga u maamulno, annaga xisaabaad ku celino, annaga mas-uul dowladda, annaga u mathalno. Marka kuma xirno qofka hataa inuu wadanka uu joogo, wadanka dibadiisa ku joogto, halkan ganacsi waad ka samaysani kartaa. Waa Soomaalida xogta badan aysan ogeyn waa.
Waa tahay. Dabcan sidaad noo sheegtay waxaad leedahay laba shirkadood oo waaweyn. Ma ku tala jirtaan inaad shirkadaha sii ballaadhisaan ood kusii darto shirkado kalena?
Haddii Ilaahay awoodda noo sameeyo, waqtigan Ilaahay noo fududeeyo, waxaan diidayna ma laha. Waxaan halkan u taagannahay waxaa waa wax kororsi aan u nimaanay.
Ma tihid ganacsade keliya, waxaad tahay qoraa. Dabcan waxaad qortay buugaag aad adigu leedahay. Bal buugaagtaadaasi maxay ka sheekeynayaan? Bal noo soo koob.
Waa su-aal aada iyadana muhiim u ah. Saanaga kuu sheegay, waxaan ku takhasusay cilmiga dhaqaalaha, qeybtiisa ganacsiga, qeybtiisa maamulka iyo maareynta. Waxaan qoray buug la yiraahdo Abaabul Ganacsi. Buuggaa wuxuu ka hadlayaa sidee ganacsi loo bilaabayaa, maxaad u baahan tahay markaad ganacsi bilaabaysid inaad ka fikirtid, aad ku faradhuubatid. Haddii aad ganacsigii aad ku faradhuubatid ee aad rabtid inaad bilaawdid, maxaad u baahan tahay kale oo qorshaha ganacsi oo kaaga hadlayaa. Haddii ganacsigii fikraddii aad taabagelisay, wuxuu kaloo ka hadlayaa sidee macnaha ganacsigii aad u maamuli laheeday, hadday noqon laheed qaybtii shaqaalaha, hadday noqon laheed qaybtii maamulka dhaqaalaha, hadday noqon qaybtii maamulka suuqgeynta, hadday noqon laheed qaybtii maamulka macnaha xiriirka banaanka. Intaasoo idil buugga uu ka wada hadlaya. Buugga wuxuu si gaaban oga hadlayaa sideed macnaha ku aasaasi kartaa ganacsi nooc kasta uu yahay, hadduu yahay mid yar iyo mid weynba.
Haddii aan su-aasha qoraanimada aan wax kaasii weydiiyo, Cali Xuseen, maxaa kugu kalifay inaad buugan aada qorto ama buugaaga kale oo soo socdo?
Intaan usii gelin buugga kale ee isagana waan iloobay inaan ka hadlo, ka hadlaya, wuxuu ka hadlayaa suuqgeyn. Suuqgeynta iyo buugagteeda guud ahaan haddaan isku qabto ee labada buug aan jawaab kaaga siiyo su-aashaad i weydiisay. Qofka wax walba wuxunbaa ku dhaliya, sida ganacsigaba waxaa la yidhaha marna saaxiibkaada kugu soo jiidi karo, marna fikirkii aad heli kartaa. Fikirka waxay ugu dhaliya, waxaan arkay baahi suuqa taalla ay ugu horeyso Soomaalida iyo ganacsigooda, si ganacsiga uu noqo mid qoto dheer, mid layska dhaxlo, mid horumar gaara, mid dadkiina dhibna aan u geysan, asagana dhibna u keenin. Si arrintaa loo helo waxaa loo baahday xog. Xogtaas ayaan buugga ku qoray. Tusaale yar haddaan kaa siiyo, buugga dambe haddaan qoray oo ka hadlaya suuqgeynta. Suuqgeynta dadka inta badan waxay u haystaan dacaayadaha TV-ga laga soo daayo keliya, ee anigu halkaasa joogo, halkaasaa laga helaa, laakiin way ka ballaaran tahay, sababtoo sheygan waa ina ogaata ma loo baahan yahay, xaggee loogaga baahan yahay, goortee loo baahan yahay, yaa u baahan, xaggou joogaa, sideen ugu geynayaa. Waa hogaanka indhaha shirkadda waay suuqgeynta markaan fiirinayo. Si kale haddaan kugu dhigo, waxaa tahay qof siyaasi, yaa ku yaqaana in lagu ogaado dadka seed ku gaaraysaa? Maya, waxaan leeyahay masjid ama urur baan leeyahay. Seed dadka ugu gudbinaysa waxaad adeega meesha ku haysid? Waa suuqgeyn. Waay dadkaad u gudbinaysa xaggey joogaan, noocey yihiin, xogtay u baahan yihiin, matanbaa? Waxaasoo idil waa suuqgeyntay ka hadlaysaa. Marka suuqgeynta waxaa la yidhaha intaanan aad alaabtii ama wixii aad rabtay aad samaynaysa intaadan gaarin, hataa maanta safaaradihii ha isticmaalo, dowladihii ha isticmaalo, waxaa isticmaala. Haddaad tiraa gabar baan doonaya inaad guursado, waana suuq geysaa gabadha iska gadaa inaad tihi nin wanaagsan. Waa qayb ka mid ah suuqgeynta, laakiin inta badan intaas badan Soomaalida saa uguma baraarugsan. Marka waxaan ogaaday ahamiyadda ay leedahay suuqgeynta. Halkan wadamadan dibadda waxaad sheegtay TV kasoo daysid waa in laga helaa dukaankaadii. Haddii aad tiraahdo koobkan ama shaygan ama alaabtan qualitygaas ayay leedahay, waa in laga helaa. Haddaan laga helin waad celinaysaa. Marka wax badan baa meesha ku jiro oo dadka ay aada u baahan yihiin aan sire.
In waad noo sharaxday wax badan oo taariikhda buugga ah iyo weliba in ganacsigaaga aada hadda gacanta aada ku hayso. Waxaa jira caqabado badan oo haysta dadkeena Soomaalida ah markii ay furtaan ama ganacsi ay samaystaan. Maxay tahay sababta ay Soomaalidu ganacsiga ay ugu nagaan leedahay?
Haddii anigu kaleeto Soomaaliya ganacsiga ma dibadda dadka jooga mase dadka gudaha joogo? Dadka gudaha joogo koleytaba waa naga yara duwan yihiin, hadday noqon lahayd xagga sharciyada iyo xagga maamulka iyo xagga hufnaantaba. Maaha inay nooga fiican yihiin ama annagaan kaga fiicana, laakiin systemka meesha jiray ku xiran tahay iyo qaabkay ula jaaqa halkan. Laakiin haddaan ka hadla wadamada dibadda, dhaqankii iyo naga duwan, qaabkii loo ganacsanayo qaabkeenay ka horeeyo. Wadamada aan halkaan nimaano, dadka inta badan caqliga looga ganacsadaa, aqoona looga ganacsadaa. Qofka ku imaanaya ee ama xafiiskaada soo gala waxaa laga yaaba adiga inuu kaa aqoon badan yahay, laakiin haddana waxaa lagaaga baahan yahay adigu inaad ku baraarugsan tahay. Marka ganacsigeena waxyaalaha uu la inta badan, anigu haddaad i weydiisay guud ahaan Soomaalida ama dadka soo galootiga ganacsigooda inta badan Maha ganacsi aada loo hufay, laga fikiray, la rogrogay, la tashi badan laga sameeyey, qorshe loo yeelay, hiigsi leh, target ku shaqaynayo ma aha. Inta badan anu intaan fiiriyey waa ganacsi qofkii lacag baan haystaa unbuu leeyahay ama lacag buu soo aruuriyaa, howshina wuu bilaabaa. Laakiin waddamada wax loo baahan yahay marka ugu horeyso, tusaale oo kale, haddaad dad matibir haddaad ii timaad tiraa ganacsi baan doonayaa inaan furto, marka dowladdu waxay rabtaa ganacsigaada aad furanaysid inaad marka ugu horeyso asoo qoraal ah aada soo gudbisid. Marka annaguna kuma aanan soo korin dhaqan noocaas ah ama fikir noocaas ah oo ruuxayga anaa wato, xoolahayga anaa wato, fikirkayga anaa wato, maxay ga rabaan dowladda, ma ii furaan oo ku leeyahay qofkii. Laakiin dowladda waxay rabtaa inta badan in adigana lagu badbaadiyo, adigana dadka lagaa badbaadiyo. Haddii fikir macnaha aadan adiga soo rogrogin ee aadan qorsho aadan u yeelin ee aadan ogeynin meesha uu ka bilowday iyo meesha uu ku dhammaanayo, waxay noqonaysaa mashaakil mid kuu geysto. Waddamadana mashaakilka hadda adigu geshid, dee dowladda iyo wadankii iyo bulshadii waxaa ku noqonaysa nin culays ku haya. Si arrintaa looga badbaado ama guud ahaanba ganacsigeenna, waxaan dhihi karaa haddii loo helo fikirkii ganacsi qorshe loo raacsiiyo, loona dejiyo qorshe iyo maamul wanaagsan, nidaamka iyo sharciyada waddanka la ilaaliyan, wuu waaraya. Waxaan kaloo weli ku kordhinayaa ganacsiga inuu noqdo mid furan, cidna aan wax laga qarin. Annaguna inta badan in wax lakala qarsaday ama wax in la qariyo ayaan wax u malaynaa ganacsi, waana waxyaalaha inta badan qofkii hadhow.
Maxay tahay waxaa la qarinayaa? Ma qariska aad ka hadlaysaa, ma xagga qorshaha systemka dhaqaalaha amba markii ay rabaan inay furtaan, mise waxaad leedahay waxay qarinayaan guud ahaanba xogtooda dhabta inay dadka la wadaagaan?
Sida adigu aa sheegtay, inta badan qofka waxa uu doonaya in uu sameeyo iyo qaabka uu doonaya inuu la sameeyo cidna lama wadaago. Wixiisu idin madaxu ku wata, xataa iska dhaaf cid inuu la asaga naftirkiisa inta qorto hortiisa u dhigay inuu raaca ma jirto. Marka waxaa la yidhahdaa qorshaha ganacsi markaan kaaga sheego waa sidii hadda maanta waxaad aragtaa umaleynaya address baa lagu soo diray, waxa lagu leeyahay meel kala tag, waxa ku hagayo waxaa waye GPRS ka. Marka qorshaha ganacsi waa shirkad GPRS. Waxaad sheegaysaa anuu waqtigaasaan furaya, meeshaasaan ka furaya, qaabkaas nooca ganacsigaan furaya, shaqaale intaasaan u baahanay, qarashkaasaan sanadkan gelaya, intaa kama badinayo, intaa kama yaraynayo, intaasaan ku soconaya, fursadda hadday korodhay hadday yarta waan intaasaan ugu talagalay. Qofka go'aankaas inuu qaato oo ku socdo ilaa sanadkii laga gaarayo ma laga yaabo inuu sameeyo. Waxaa laga yaabaa hadda inuu dukaan furo, beri dukaan kala furo, beri dukaan kala furo, beri dukaan kala furo. Sanad gudihiis waxaad arkaysaa 200 oo xafiis baan leeyahay qofka ku dhahaya, yaa u manage garaynaya, yaa qabanaya. Waxaad arkaysaa haddana sidii bay ku soo noqon, siduu degdeg ku furun buu ku soo noqonaya, lana wax qorshe uu raacaya maysan jirin. Marka waa dhibaatooyinka inta badan aan leeyahay degdegana haysto. Anigu waxaan rabaa hadda inaan dukaan furo, haddana aan noqdo ganacsadaha ugu lacagta badan wadanka ama ugu sumcadda dheer. Taasin laguma gaaro. Haddaad fiirisid tusaale haddaan kuusay KFC, ninka iskale 64 sano kadib ayuu noqday shirkadiisa ganacsi inay guuleysato. 64 sano ayuu u samrayay oo markuu beshanka galay ayuu gaaray inuu gaaro. Marka waa taariikh kale, haddan fursad kale isku helnaan aada aga sheekeyni doono. Marka anigu waxaan dhihi lahaa ganacsiga Soomaalida ama ganacsiga guud ahaan waxyaalaha baabi'iya waxaa waaye qorshe xumada, xogtii aanan dadka idil wada haynin, xog asaga maskaxdiisa uu ku wato maalin walba sida ay tahay uu la fulinayo ee aanan ahaynin mid macnaha degsan ee la raacayo. Taasaana ugu muhiimsanaan leeyahay.
Cali Xuseen, ma jiraan dad ay caqabadahaas oo kale ay kala kulmeen, haddii ay tahay xagga qorshaha iyo haddii ay tahay xagga manage garanka dhaqaalaha, dad aad ka caawisay oo adiga ku yimid?
Problemka aniga ugu badan haddaad i weydiisid amaan dadka inta badan ku adkeeyo aan kala xaliyo waa problemka ah in uu wixii isaga uu degsaday oo raaco. Waana mashaakilaadka anaga noogu badan waay haddaynu nahay dadka Soomaalida. Go'aankeenna uu maanta dhan wuu bedelmayaa. Waana waxyaalaha hadda tusaale oo kale haddaan ku sii dowladda lacago badan ee meelo badan dhigtay oo loogu talagalay shirkadaha culeyska qabsaday in lala fardaamiyo. Marka qofkii wax hagid ah oo loo soo saari kara ama loo soo celin karaan jirin, shalay wuxuu sheegay, maanta wuxuu sheegay, beri wuxuu sameynaya isma laha, islamana socdaan. Taasna marka waxay sababaysaa dowladdii kaalmooyinka raba in lagu siiyey inaadan qaadan karin oo ah xogtaadii hore iyo tii dambe iyo tii beritaba isma laha, islamana socoto. Marka laakiin waa jiraan shirkado badan caawinay oo aan aada u fakero, aada u shaqeeyo. Anigu waxaan umaleynayaa markaan xafiiskan furayay saddex hadda ugu badan shirkad ka badan maysan jirin Soomaaliya.
Ma anugu kama hadlayo wax rajis garaysan oo saxsan, waxaan kale anugu kama hadlayo. Maantana waxaan umaleynaya ilaa iyo maqaayada inaan leenahay, transportka inaan ka shaqeyno, bank systemka noociisa xawaaladaha inay leeyihiin, dukaamada kala duwan inaan leenahay. Sidii hore inaan ka yara fiican aan dareemayna, laakiin in las waxaan inaad samaysid waxaa ka fiican inaad hayni kartid. Anugu taas hadda xoogga saaraya si Soomaalida ku hayni lahaa.
Su-aasheeda u dambeysa haddii aan ku weydiiyo Cali Xuseen, maxaad kula talin lahayd guud ahaan dadka raba inay ganacsiga ay sameeyaan, amba dadkan degan dalkan Sweden oo aanu lahayn aqoon buuxda, amba sida aad sheegtay xogtooda aan la wadaagahayn, maxaad kula talin lahayd ganacsatayaasha Soomaaliyeed?
Talada aniga aan kula talinaya qofka waxaa waaye ganacsigiisa inuu daacad u ahaado, daacad inuu ahaado. Daacad markaan leeyahayna waxaan ka wadaa inay hufnaan ay jirto, inuun xogtiisa ay saxsan tahay, xogtiisa meelaha uu ka qaadanaya tahay meesha aada ugu saxsan. Maanta waddankan aad wuxuu ugu horumaray hay-adda alle hay-adda aad doontid adaa afkaada ku weydiini kartid, wax walba oo lagaaga baahan way kuu sheegi karaan. Laakiin problemka annaga inta badan haysto waxaa arkaysa anigoo ganacsada ah, nin ila mid ah ganacsiga anaan sameynayaan xog weydiinaya, waa nin ila tartamaya xogta oo i siiyo xaggee qiimaha ay leedahay xaggee waay. Anoo daad weydiis ninkaa xogta isiinaya anina ila tartamaya nafsi businesskii aniga aan ka shaqeynaya xogta aan ka qaato maxay ii taraysaa anigu? Waa laga qaataa xogta, laakiin xogta adigaa la raadiyaa, soo u shaqeeya, qaabka u shaqeeya, saad u heshid maxaa kaga doonaani karaa, saad u heshid war xaggoo ku liitaa saan kaga hormaro. Waa macquul xog noocaas adiga aad samaysanaysa, laakiin asiga intaa u tagtid aad leedahay warnimo ganacsigaan samaynaya, warnimo ila tali, talada uu ku siiyo haddaad ku ganacsanayso ganacsada ma tiid. Anuu waa problema noogu badan. Anugu marka waxaan dhihi lahaa xogta saxda ah waa la iibsani karaa, shirkadaha sameeyo, shirkadeena ugu horeyso dowladdaad ka qaadan kartaa, xafiisyo waxaa jirta lacag la-aan ku sameeya, dowladda meel walba ay dhigtay, xog saxna ku siinaya. Marka waxaan dhihi lahaa businesskaada waxaa u baahan tahay xog sax inaad raadisid oo ah qaabka ugu wanaagsan ee wadanka uu ogol yahay, sharcigan aan ka hor imaanaynin inaad aada u raadisid.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay Cali Xuseen, waktigaaga quruxda badaneed eedna siisay ayaanu kaaga mahad celinayna. Halka aad nagala socoteen waa Soomaali Weyn TV xaruntiisa magaalada Gothenburg. Waa barnaamijkeenii arrimaha ganacsigoon maanta waraysi khaasa kula yeelanay in mulkiilaha shirkadda mulkiilaha shirkadda ha mulkiilaha shirkadaha oo aanu kusoo booqanay xafiiskiisa uu ku leeyahay magaalada Gothenburg. Tan iyo intaynu dib u kulmi doono, waa anigoo Macasagal Xaajiya, halka aad nagala socotaana waa Soomaali Weyn TV.
Mahadsanid.
Dalsanay darmaan faras jeex iyo dhuljoglay, dibad baan ku noolahay, dekeeya ii dalxiis damaashaadkiibaa tahay.
Manow dalkaagii dadkiisiiyo duunyadii daryeel wacan ma haystaan inay kala dayuuban, acul baa loogu dawgalay.
Dalsanay darmaan faras jeex iyo dhuljoglay, dibad baan ku noolahay, dekeeya ii dalxiis damaashaadkiibaa tahay.
Manow dalkaagii dadkiisiiyo